Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogta, waxaad kusoo dhawaataan war degdeg oo ku saabsan dowladda wadanka Bakistan oo duqimo culus ka geysatay gudaha wadanka Afghanistan. Dowladda wadanka Afghanistan oo iyana si kulul uga hanjabtay, waxay wacad ku martay inay aarsan doonaan. Haddaba muxuu yahay dagaalka ka dhex qarxay dowladaha Afghanistan iyo Pakistan? Wararkii ugu dambeeyey iyo sababta ayuu isla soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Waa hagaag. Militariga wadanka Bakistan ayaa weeraro culus ku qaaday gudaha wadanka Afghanistan, waxaana halkaasi ku dileen 25 qof oo dad rayid u badan intooda badan sida laleeyahay. Waxaana ay duqeeyeen goobo markaasi diinta lagu barto ama masaajid oo kaleeta iyo sidoo kaleeto goobo kale iyaguna dad rayid ay degan yihiin ayay duqeeyeen militariga wadanka Afghanistan, aan idhahda militariga wadanka Bakistan. Dowladda wadanka Bakistan ilaa iyo hadda sabab rasmi ah oo ay u duqeynayso gudaha wadanka Afghanistan ma sheegin, laakiin wixii ka dambeeyey tan iyo 2023-kii, aan idhahda 25-kii, waxaad moodaa dowladda wadanka Bakistan si weyn in ay u daadaansanayso xukuumadda wadanka Afghanistan. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray dagaalo qaraar oo ka soconaya gudaha wadanka Afghanistan, kuwaas oo u dhexeeya kooxo jabhada ah oo inta badan kasoo horjeeda dowladda wadanka Bakistan iyo ciidanka militariga wadanka Bakistan. Laakiin ma jirin askar ama sidoo kaleeto dad la tuhmayo oo ka tirsan dowladda wadanka Afghanistan oo markaasi weerar ku qaaday dhinaca iyo wadanka Bakistan. Dowladda wadanka Bakistan marka waxay noqotay mid si weyn dhinaca duqiimaha ugu faanta. Tani wixii ka dambeeyey dagaalkii Hindiya iyo Pakistan dhex maray ee 2025-kii, dowladda wadanka Bakistan waxaad moodaysaa muruqaheeda inay tusayso dowladda wadanka Afghanistan. Laakiin inkastoo tiro dhowr mara dagaal gacanka hadla uu dhex maray oo fidnadaana ay bilaabeen militariga wadanka Afghanistan, heer militariga wadanka Bakistan heer ay gaareen hataa inay duqeeyaan magaalada Kabul ee caasimada wadanka Afghanistan. Hadda marka waxay dilay weliba xilligan iyadoo Ramadaan lagu jiro ayay waxay duqeeyeen meel markaasi dad rayd ay degan yihiin, waxaana la warinayay 25 qof inay dhinteen, kuwo kale oo tiro badan ay dhaawacmeen, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Afghanistan. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Afghanistan iyana sheegtay ballanqaadna qaaday inay ka aarsan doonto militariga wadanka markaas Bakistan. Waxaad moodaa hadda marxaladda dunida iyo dhinac kale loo jeedo in markaasi dowladda wadanka Bakistan dhibaato culus ay ku hayso xukuumadda Bakistan. Tan iyo laba kun iyo markaasi laba iyo kow iyo labaatankii markii ay la wareegeen xogaga reer Taalibaan ee wadanka Afghanistan, 25 sano wax ka badan oo dagaala kadib, wadanka Afghanistan si wanaagsan ayuu u degay. Bulsho muddo badan dhibanaydna hadda waxaa la warinaya si wanaagsan in ay markaas u raaxaysanayaan. Taalibaaniyiintu nolosha wadanka Afghanistan ka jirtay oo aad u dhib badneed ayay wax badan ka qabteen. Dhaqaalihii wadanka ayay fadhiisiyeen, amnigii guud ahaan wadanka ayay gacanta ku qabteen. Waxaana la leeyahay marka dowladda wadanka ee Bakistan hadda weeraradan ay qaadayso waa kuwo iyadu markaasi wadamo shisheeye ay kaga wakiil tahay, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay tabinayeen. Maxaa yeelay duqeymaha lagu qaaday wadanka Afghanistan wuxuu imaanayaa maalmo ka hor markii dowladda islaamiga ah ee wadanka Afghanistan ay shaacisay haddii weerar lagu qaado dowladda wadanka Iiraan si buuxda in ay markaasi u taageeri doonto oo naf iyo maal waxa ay haysaaba ay dul dhigi doonto dowladda wadanka Iiraan. Xukuumadda Bakistan hadda ka taliso waxaa la wariyaa inay ka mid tahay dabadhelifyada u nacamleynaya wadamada reer galbeedka, habaha ugu darnaatay dowladda wadanka Maraykanka. Argoosiga laakiinse ay ballan qaaday wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Afghanistan ayaa iyana la ogeyn wax uu noqon doono xiisadan oo tiro laba mara isku dayay inay damiyaan wadamada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya aan weli lagu guuleysan. Maxaa yeelay dowladda wadanka Bakistan ayaana inta badan gardarada wada. Haddii kooxaha jabhadaha ah ee ka dagaalamaya gudaha wadankeeda ay weerar ku qaadaan, ma waxay xaq u leedahay inay weerarto shacabka Afghanistaaniyiinta ah ee markaa wadamadooda iyo deegaanadooda nabadda u jooga? Haddiise wax la duqeynayo, maxay u beegsanayaan militariga wadanka Afghanistan goobaha diinta laga barto iyo meelaha dadka rayidka ay degan yihiin? Alaa taxaal marka waxaa leeyahay xiisada cirka ay isku sii shirartay, waxaana muuqaal ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Afghanistan la arkaya xilli mugdi ah meer buuraley oo la duqeynayo oo dad rayid ay ku dhex jiraan iyo xaalad murugo badan oo halkaas ay ka taagan. Haddii dagaaladan ay sii adkaadaan, isla sidoo kaleeto dowladda wadanka Afghanistan iyaguna ay tallaabo milatari oo culus qaado, waxay u badan tahay mar kale caalamul islaami in iyagu la isku mashquulinayo. Bakistan aad ayaa looga eedayaa daadaansiga aan xadka lahayn ee ay ku hayso dowladda wadanka Afghanistan. Laakiin dhinaca kale marka Bakistan iyana waxay leedahay kooxahana soo weeraraya ee militariga wadanka Afghanistan Bakistan weerarka ku qaadaya waxaa laga soo abaabulaa ayay leedahay markaasi dhinaca iyo wadanka Afghanistan. Laakiin dowladda islaamiga ah ee wadanka Afghanistan ka dhisan sheekadaasi daaqada ayay ka tuurtay. Waxay ku tiri shuqulku ma lihi iyo amnigiin adinka ka mas-uul ahe sugta ama iska daaya, laakiin ina laku eedayahay waxa idinsoo weeraraaba hol noo taalla ma aha. Laakiin waxaa jirta qolo la yidhahdo TTP oo la yidhahdo Taalibaan Bakistan la yidhahdo.
Oo iyaguna ka dagaalanta ayaa jirta oo dhinacay wadanka Afghanistan inay degan yihiin loo aaneynayo, kuwaas oo in muddo waxay xulufo ahayeen. Duqeymahan oo dowladda wadanka Afghanistan ee Bakistan ay ku qaadayso Afghanistan marar badan ayay soo laablaabtay. Marka waxaa laga yaabaa in iyagu madax maskaxda markaa madaxa la isku gelinayo, maxaa yeelay kuwa hadda wadanka Bakistan maamulaya waa caloosha u shaqaystayaal caana weeye. Sidaas daraaddeed marka weliba waxaa laleeyahay waxay si weyn uga carootay dowladda wadanka Bakistan markii dowladda Afghanistan iyo xukuumadda wadanka Hindiya ay dhowaantan xiriir samaysteen. Waxaad moodaa dhinaca kale iyaguna Afghanistaniyiintu si weyn inay uga caroodeen dulmiga joogtada ah iyo awood muruq sheegashada diyaaradaha dagaalka mar walba ay ku garaacayeen dhinaca iyo wadanka Bakistan. Laakiin ceeb iyo wejigabax ayay kala kulantay xukuumadda Islaamabad markii ay markaasi weerartay magaalada Kaabul ee caasimadda wadanka Afghanistan. Malahaygu waxaan u malaynayaa, sida qaar ka mid a khubraduna ay tilmaamayaan, dowladda wadanka Bakistan hadda isu suldaar badan ayaa gudaheeda ka jira. Xukuumadda militariga uu taageerayana nacayb badan ayay ka samaysanaysa gudaha wadanka Afghanistan, gudaha wadanka Bakistan iyo guud ahaanba. Maxaa yeelay iyadoo xitaa dhowaanta ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Bakistan xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo, sida ay meesha ku yimaadeen la og yahay, haddana dhinaca kale waxaa la arkaya in ay duqeymo culus u geysanayaan mid ka mid a wadamada jiiraanka ah, sidoo kaleetona shucuubtoodu ay ehel yihiin. Dowladda wadanka Bakistan marka waxaa laleeyahay muruqeeda iyo maalkeeda iyo sida laleeyahay ayay istusaysa. Laakiin Taalibaaniyiintu markay timaado dad qosla ma aha, mana aha dad duqeymo iyo laba gintaal oo lagu tuuray wax u dhimaya ama lagu bajin karo. Maxaa yeelay wadamada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Turkiga ay ugu wen yihiin ayay 25 sano la dagaalamayaan oo weliba ay usii raacayaan caloosha u shaqaystayaal 300,000 oo askari ka badnaa oo si culus ay u tababareen wadamada reer galbeedka. Marka haddii dagaal la isku taabto, waxaa laleeyahay dowladda Bakistan iyada ayaa loo yaaba. Duqeymo way geysan kartaa, khasaare baahsan, laakiin geesanimo iyo markay timaado hal adeeg laguma gaaro wadanka Afghanistan ragga jooga. Marka xaalkaas marka aad ayaa looga deeranaya, dhibaatadana waxaa ka mas-uula dowladda wadanka markaasi Bakistan. Bal qiyaas dowladda hadda xilligan dadka iyaga oo Ramadaan ku jira habeenka duqeymo la duldhacayso, maxay ujeedadeedu tahay? Ma hadday amnigeeda sugunayso ama ay amnigeeda u welwelsan tahay dowladda wadanka Bakistan, waxaasoo ciidamo tir badan bay leedahay, may amnigeeda sugato? Xataa haddii weerar uu ka dhaco, waxay ku leeyihiin waxaa laga soo abaabulay dhinacii wadanka Afghanistan. Sheekadaas waxaa leeyahay Maraykanka ayaa gadaal ka taagan, oo maadaama ninka hadda talada haya ama guud ahaanba militariga wadanka Bakistan iyo kan hadda talada jooga ee Shabaas la yidhahda dhammaantoodba ay jaajusan yihiin oo ay Maraykanka u shaqeynayaan. Maraykankana dhawaanahan uu markaasi arkayay reer Taalibaan oo iyaguna isbarbar istaagaya dowladda wadanka Iiraan ee laga gardaran yahay. Hadda waxaa laleeyahay iga mashquuli ayay u egtahay xaaladda. Marka waxaa la rabaa hadda xiisad ay ku mashquulaan dowladda wadanka Taalibaan ee Afghanistan aan idhaahde iyo sidoo kaleeto iyo Bakistan in madaxa la isku geliyo, iyadoo Bakistan ay ka wakiil tahay wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uga horeeya. Way adag tahay, laakiin sheekadaasi wasaaradda gaashaandhigga dowladda Afghanistan se waxay leedahay tano la isma cafiin doono in la laayo, waxayna dowladda Bakistan ku eedeysay mar walbo ay tallaabo qaado inay laynayso dadka rayidka ah iyo goobaha diinta laga barto. Ma garan bay tiri waxaa ku diray goobaha diinta lagu barto iyo dadka rayidka ah. Hadday wax duqeynayaan, may duqeeyaan saldhigyada militariga ee ciidanka dowladda Afghanistan ay leeyihiin? Maxay ku farayaan meelaha dadka masaakiinta ah ay degan yihiin? Marka waxaa laleeyahay ujeedo kale ayaa laga leeyahay, waa la arki doonaa. Laakiin xiisadan Afghanistaniyiintu ama dowladda wadanka Afghanistan ee Taalibaaniyiintu hadda hogaaminayaan dad qusla maaha. Marka waxaaba laga yaabaya weerar culus oo kale inuu yimaado, waana sida loo badinayo. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in markaasi labada dhinacba xaalkooda uu qaboojiyo, maxaa yeelay dowladda wadanka Afghanistan waa dowlad yar oo dowlad weliba de waa iska curdun oo dhaqaale tiro badanna ma haysato, dagaalna uma diyaar garoobay. Laakiin haddii qalalaasada iyo juqaynta laga deyn waayo, waxay u badan tahay militariga wadanka Bakistan arrintan inay eedaan. Waxaase xataa laga welwel qabaa gudaha wadanka Bakistan dibadbaxyo waaweyn inay ka dhacaan. Xukuumaddan hadda talada haysa in militarigaba aad loogama kalsoona. Marka isbedel weyn ayaaba laga yaabaa inuu Ilaahay ka keeno. Laakiin dhinac walba marka laga eego xukuumadaha inta badan soo mara wadanka Afghanistan, Bakistan, marka laga reebo Imraan Khan muddadii uu joogay, inta kale waxay ahaayeen ku jaajusin ah oo wadamada reer galbeedka kaba qaadiyo ah. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin in marxaladan hadda dowladda wadanka Bakistan ay duqeymo la eeganayso dad masaakiin ah oo kuna buraleyda qabowga xilliga wadanka Afghanistan waa dhibaato inteeda la eg, weliba 25 qof iyo goobaha diinta lagu barto. Waxaa laleeyahay marka xarbigan iyo dagaalkan gardarada ah ee ay wado dowladda wadanka Bakistan ujeedadeedu waxay tahay in laga mashquuliyo taageerada xoogaga reer markaasi ama dowladda wadanka Taalibaantu ay u doonayaan inay u fidiyaan xukuumadda wadanka Iiraan. Laakiin ma hor istaagi karta arrintaasi? Uma badna sida laleeyahay. Waan isla eegi doonaa insha Allahu tacaala wixii kusoo kordho. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.